Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijwareedkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus kadib jabkii dagaalkii Raaskaamboni ee kasoo gaaray ciidamada qaranka ee la geeyey magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxay tahay tallaabada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo ku aadan qorshaha cusub ee la soo baxday Villa Soomaaliya ee ku wajahan siyaasadda Jubbaland. Qodobada kalean barnaamijkeena kusoo qaadi doono wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Masar oo ka carootay heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo xogta dowladda Soomaaliya oo la wadaagtay xukuumadda Qaahira nuxurka heshiiskii ay la galeen Itoobiya, kaasi uu ku aadanaa qorshaha Itoobiya ee badda Soomaaliya kusoo gaarayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kala shaki soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay dagaalka culus ee Qaatumo iyo Somaliland ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo. Haddaba muxuu yahay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku wajahan xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo? Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Iyo safarka Erdogan ee Soomaaliya oo macluumaad laga helay. Goormo ayuu Erdogan uu imaanayaa magaalada Muqdisho, xilli la helay macluumaad warinaya inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho? Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube, kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisalan goor walba halka kusoo bahayno. Waa hagaagan ku bilaabno wararkeena. Siday ku waramayaan warar laga helayo ilo wareedyo sugan, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriira jabkii ay kala kulantay Axmed Madoobe iyo dagaalkii Raaskaamboni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho si qarsoodiya kaga soo dejisay saraakiishii hogaaminayey ciidamadii Axmed Madoobe uu ku jabiyey dagaalkii Raaskaamboni, islamarkaasina ka tallaabay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Warar la hele ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay marka ay keentay magaalada Muqdisho in ay waxay ka weydiisay saraakiishii ciidamada ee dagaalkaasi hogaaminayey, waxaana ka mid ahaa taliyihii ciidanka Haramcad. Macluumaadku waxay warinayaan in dowladdu ay damacsan tahay inay beddesho saraakiishaasi, islamarkaasina ay ku beddesho saraakiil dhiig cusub ah si ay dib ugu ambaqaado howlgalka iyo gulufka militari ee ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe. Hadda waxaa la wariyey in deegaanka Kulebiyo oo aan sidaasi kaga fogeen xuduudda Kenya inuu ku sugan yahay guddoomiyihii deegaanka Raaskamboni ee dowladda marka hore deegaankaasi u gacan geliyey, Maxamuud Fanax, iyo ciidamo isaga taabaxsan. Dowladda ayaa ka fikiraysa ciidamada ee xadka Kenya ka gudbay in ay geyso Kulebiyo, islamarkaasina ay ku xoojiso ciidanka Maxamuud Fanax. Waana tallaabo militari cusub oo ay dowladdu damacsan tahay, iyada oo keliya wax ka bedelayso hogaanka militari ee dagaalka hogaaminayey. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee la soo baxday ayaa loo arkaa inuu waxweyn uu ka bedeli karo dagaalkii magaalada Raaskamboni ciidamada xoogga dalka lagu jebiyey ee dhex maray militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la soo baxday saraakiishii ciidamada in Muqdisho lagu soo celiyey, sida taliya Fanax iyo taliyihii ciidanka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, saraakiisha cusub ee loo dirayo ee magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya si iyaguna ay kaga gudbaan soodiinta, islamarkaasi inay u gudbaan Kulibiyow, iyo ciidamada hadda joogo aagga Laamu oo lagu xoojinayo kuwa guddoomiyihii deegaanka Baardheere. Haddaba sidee ayaad u aragta? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si deg deg ah kaga falcelisay caro Masar ay ka muujisay heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana Masar la wadaagtay nuxurka heshiiska ee la gashay Itoobiya. Sidaynu ka soo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saaxiib dhowla ah Masar ayaa la wadaagtay nuxurka heshiiskii ay Itoobiya kula gaartay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Masar ayaa waxa uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa shaacisay in wadahadalka labada wasiir lagu soo qaaday xiriirka istiraatiijiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar Asmara ku dhex maray madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in madaxweynayaashaasi ama dowladaha Masar iyo Eritrea ay ballan kala baxday ama ballan kaga baxday, kadibna ay heshiis ay la gashay dowladda waddanka Etoobiya, ka oo ay Etoobiya ugu ogolaanayso in badda Soomaaliya ay ku soo gaadho, taasi oo soo dejisay carada dowladda waddanka Masar. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in Wasiir Fiqi uu wasiirka arrimaha dibadda Masar uga warbixiyey nuxurka shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, isaga oo sheegay in ay ka go'an tahay in la ixtiraamo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badar oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxa ay labada wasiir isku raaceen diyaarinta shir heer wasiir ah oo dhex mara wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasi oo daba socda shirka sanadkan ka dhacay magaalada Asmara, islamarkaasina lagu xoojinayo isbaheysiga saddex geesoodka, walow ay u muuqato inaysan isqabanaynin dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya kula saaxiibaysa Etoobiya, islamarkaasina ay ugu ogolaanayso in badda ay ku soo gashay Etoobiya, halka ay dowladahaasina ay si weyn ay kaga biyo diidan yihiin arrinka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay haysataa laba daran mid dooro, ama Masar iyo Eritrea ama Etoobiya. Masar ayaa waxaa la xasuustaa garab istaaggii weynaa ee u muujisay dowladda Soomaaliya kadib markii Etoobiya ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, markaasi oo labada dhinac ay samaysteen isbaheysi looga hortegayo gardarada Etoobiya. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtidaada qodobkaasina? Hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira caawa haddii aynu kusii soconno, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay war adag ay ka soo saartay dagaalka magaalada Ceerigaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo la xidhiidha dagaalka ka soconayo magaalada Ceerigaabo, iyadoo sheegtay in ay aada uga xun tahay colaadda kasoo cusboonaatay magaaladaasi oo u dhexeysa dhinacyada kasoo kala jeeda Somaliland iyo Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhinacyadu dagaalamayo ay ugu baaqayso inay xabad joojin ay qaataan, si baa layidhi looga hortago waxyeelo soo gaadha dadka rayidka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale tacsi u dirtay ehelada ay dadkoodu ay ku dhinteen dagaaladaasi, iyada oo ku baaqday in deg deg markaasi loo joojiyo colaadaha. Dagaalada ka soconaya magaalada Ceerigaabo ayaa qaatay 2 maalmood oo xiriira, waxaana ugu dambeyn magaalada laga soo saaray, sida wararku ay warinayaan, garabka SSC oo haatan ku sugan bannaanka magaalada. Sidoo kale Somaliland ayaa lasoo wariyey in ay xirxirtay mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedo, kuwaasi oo dhinaca SSC ay ku eedeysay inay qeyb ay ka ahaayeen dagaalka. Dhankeeda SSC Khaatumo ayaa war ay soo saartay waxa ay Somaliland ku eedeysay in ay ka dambeeyeen dagaalka Ceergaabo, islamarkaasina ay dhibaato u geysteen dad shacab ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo xoogan ay ka dhacayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, kuwa oo sababay khasaaro dhimashiya dhaawac leh. Qodobkaasina daawade aragtidaada kadhibo. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horaanta sanadka cusub ee 2025 booqasho waxa uu ku imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Erdogan ayaa sidoo kale booqan doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, kadib markii uu dhowaan uu dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjaray xiisad xooganeed oo u dhexeysay labada dal. "Waxaan booqan doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeyso sanadka cusub ee 2025," ayuu Erdogan ku shaaciyey dhambaal uu kaga hadlayey heshiiskii dhowaan Ankara ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafkoodii u dhexeeyey labada dowladood muddo sanad ku dhow, kadib wadahadallo saacado qaatay oo uu garwadeen uu ku ahaa madaxweyne Erdogan, kuwaasi oo heshiis lagu tilmaamay mid taariikhi ah ku gaaray magaalada Ankara. Tan iyo markii Turkigu uu dadaalada dhexdhexaadinta u waday, waxaa in muddo ah socotay dadaalo kale oo dheeri ah oo uu Turkigu ku doonayo in lagu horgeliyo damaca Etoobiya. Khilaafkan labada dal ayaa waxa uu bishii koowaad ee sanadkan ka qarxay Dhinacyada kadib markii ay Itoobiya ee heshiis ay la gashay Somaliland si ay u hesho dhulxeebeed iyo saldhig ciidan, taasi oo si adag ay kaga hor timaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkeena caawa.